Waxaa lagu tilmaamay wiil iyo aabihii. Markan odayga ayaa socdo, wiilka dhalinyarada ee kasii daba socda odayga. Waa istaageen, wax yar ayay tashteen. Ninka loo tashanaya waa ninkan marka ee haayo caagga shidaalka baabuurkan u wado. Maxaa dhici doona marka? Way wada tashteen, waa uu soo laabtay marka wiilka dhalinyarada. Dalaq waa u dib dhaafay isagoo dhinacyada iska fiirinaya. Wuu soo laaban doonaa. Intuusan soo laabanin marka iyo waxa dhici doonaba intaana gudaha usii gelin. Tani waa sheekooyinka soo laalaabtay ee markan ka jiro guud ahaan Soomaaliya, siiba Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Muuqaalkan marka labadaa nin waa la aqoonsan karaa. Haddii saaxiibada halkan ku xiran aad ka mid tahay oo aad aragtid ninkan iyo ninka kaleba, qof uun deriskooda halkan uu ku jiraa, yaa la qarinin. Haddaad qarsato raggan, adiga iyo gurigaada kugu soo gali doonaan. Qabo marka muuqaalka, shargaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale intaanu gudaha usii gelin.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa la rabaa in la gaado ninkan dukaankiisa iyo isagaba. Oo uu soo baxay, shidaal uu soo qaaday. Wiilkii odayga way wada socdaan, way istaageen, way tashteen, mar kale ayay tashteen, way soo dhaqaaqeen. Marka wiilka dhalinyarada soo dhaqaaqay, soo socdo dukaanka, soo dhinacyada iska fiirinaya, dalaq waa uu galay. Wuu soo laaban doonaa haddana. Waa kana, wuxuu la soo booday telefoon halkan yaalay iyo boorso yar oo lacag ku jirtay. Dalaq waa kaa jeebka sii gashanaya, waa uu baxay. Laamiga ayay sii jarayeen. Marka si fiican u fiiri, dhinac kale sii gooyeen. Gaadiidka dadweynaha hoomeeda loo yaqaano ayay iyadoo ka cees weliba joojiyeen. Dalaq way raaceen, way sii dhaqaaqeen. Ninka odayga ee shidaalka iibinayay marka uu gudaha galay, muxuu arkay marka? Cidda u gashay iyo cidda wax ka qaadata ayuu ilaa hadda garan la'yahay, ilaa markii dambe laga arkay muuqaalka kaamirada qarsoon ee u xirneed dukaanka. Sheekooyinka maalmahan way soo bateen magaalada Muqdisho. Tuugada noocaana way sii badanayaan. Odayaal, dumar iyo rag iyo dhalinyaraba way isku wada bahaysanayaan. Cidna cid kale kama ilaalin karta. Markan kaamirooyinka raggan way xirteen, laakiin intifaacooda keliya markii xogta ama sheekada la qabto keliya la duubo ayay iyagu markaa raadiyaan. Inta kaamirada ay xiran tahay, waxa ay arkaan kaamiradooda ay arkayso xilliga duubista ay socoto kama faa'iidaystaan. Xalka maalmahan alloo sahal waaye. Tuuganimada way sii badanaysaa magaalada Muqdishona. Xaalkeeda waatan, xaalku ma fududa. Haddii habeenay kuu tahay, albaabkaada soo hubso. Ragga tuugada noocan iska ilaali, way sii badanayaan, weliba aad ayay usii badanayaan. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale.
Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.